Alo, salaamu calaykum Sultan.
Calaykum asalaam abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa dhammaantiiba, dad iyo dibad intaas ku jirta idaacadda. Dee abti, waxaan rabay inaan ka hadlo labadii nin odayaasha ahaa ee ilaa shalayto dee ina haystay magaranaysa.
Haye.
Marka dakare allay taqaanaaye, horta waxaynu ognahay boqorka waan usoo noqonayaaye Buur Madoowe, Garajaamac Garaacali waxa weeye waxoogaa gacan kulul buu ku yar kaxeeyaa markuu hadlayo, khudbadaynayo.
Waa garta.
Waxa weeye abti, waxa weeye dhowr goor oo hadlay oo waxa weeye dee magaranaysaa hadal jirta iyo xaggan waqooyiga iyo Isaaqa ula hadlayay, dee wuu yar kululeeyey runtii. Waxoogaa dagaalkii xumaa ee meesha ka dhacay iyo macalinimadii dee Muuse aynu kaga soo magaranaysaa horjeednay ee uu ka geystay meesha ayaa ka keentay. Waxaa intaa ka horreysay muddo fara badan bu waxa weeye Garaad Jaamac oo Saalax Dheer fadhiyey iyo eriyadaasoo dee garowsiyo waayey iyo wax magaranaysaa dee uu cuntamo uu raadinayo wixiiba uu meesha ka dhex waayey moogta.
Haye.
Markaa ninkan cadho yaro raagtay raagtay oo magaranaysaa xagga Somaliland baa horta ku jirtay.
Waa garta.
Markii dambena madax duubasho iyo waxbuu arkay oo dee dadkii oo la joogjooganayo dee waa kii soo galay dagaalka galaya subaxii magaranaysa.
Waa garta.
Intaasi markay dhacday waa kii dee magaranaysaa laysku baaba'ay dagaaladii Ismaayo gooja cadidii dee lagu qaabaxay iyo baalladii layska yaacay, dee waxa maxaabiista laga qabtay. Dee horta garaadku wuxuu yiri malaha nolol dambe oo idiin hadhay nimankan ma jirto oo weynaka dee isku madhay.
Waa garta.
Laakiin halkaa waxaan rabaa inaan uga yara caqli celiyo. Ma aha dee horta garaad inaad Wiilwaal, horta dabeecadihii Wiilwaal waad leedahay, waan ognahay Garaad Jaamacow, laakiin waxaad ogaataa 35% Dhulbahantay in Isaaq dhalay.
Sax.
Qiyaasta waa marka aad loo yareeyo weeye.
Waa garta.
25%.
Waa garta.
Dadka intaa tira leeg baa meeshan magaranaysaa isku dhex jira. Marka waxaa loo baahan yahay xagga nasabiyadda iyo magaranaysaa jiritaanka ummadeed iyo waxaa inaan la gelin baa fiican. Maalintii dhaweyto nimankii Warsangeli iyo Dashiisha iyo baa dhex fadhiday, waa sheekaysateen, odayaal baa haydeen, dee soo booqday, isu mahad celinayay. Waxa weeye sabab alla sababaad u tiraahdo nasabiyad yari iyo waxaad uga sheekaysatay anuu garan mayno. Arrinkaa waxa weeye waad ka yara degdegtay baan leeyahay, mana fiicnayn, raanina kama ligid. Adiga ayeydaababa ka soo jeedaba, annagana waxa weeye wayna dhaleen, kala balo badhna way dhaleen. Dee nin ma ogolin waxa inaad tiraahdo nasabad yari iyo ummad Soomaaliyeed, weliba iyadoo Soomaali iyo Islaam haddana leeyahay, inay nasabiyad laysku sheegsheegto taasi ma fiicna. Sida kale arraggu ha u xisaabtamo wixii magaranaysaa dee idinka dhexeeye, magaranaysaa dee idin dhex marina waa la wada arkaya, waa ummaddu wada ogtahay.
Ay.
Laakiin hadallada dee magaranaysaa ee qarafka ah ee maanta keenaya dee isma fiicna, weliba sandaladaha iyo waxaas inay ku sheekeeyaan. Hadda adiga inankii la odhan jiray Boqor Buur Madow, dee gabar baa isu soo qaadateen oo waxa weeye inaad tirsataan bay maraysaa xaaladdu.
Waa garta.
Anigu dee niman isku taytalaba horta marka horeba dee nimaba haysanba.
Waa run.
Ninkan Boqor Buur Madow dee waa ninkaa iska dawaafka ah.
Ee dilaalka.
Adigu waxa weeye dee lejan baad ahayd, hero ahaan bay Soomaalidu ku aragtaa. Inaad laba tirsato ood u jawaabto ayaa khaladaba. Marka isaga waxaan leeyahay gacanta kuleed ku kaxaynaysa maaragtay odayada jooji, sidaa kale u halgantaa, waan raalli baan taagannahay. Xaggan Buur Madow baan usoo noqday. Dee niyo Buur Madow dee wuu dhex fadhiistaa, waa dhiiqay.
Waa waxba hawlo galaani weeye.
Inaa lilaahi wa inaa
Dee waa lagu xidhay, eegabti waa lagu xidhay. Waxaa la yidhi maqajaan baad nagu sheegtay, waa inaadan wax haddaad doonayso eeg Adisabuu taagan yahay.
Sax.
Waa connectionka lagu xidhay hadduu doonaya inuu soo galo.
Waxbuu sii xaadxaadhanayaa.
Haa.
Haa, sax wee, waxa weeyaan waxa weeye dee si xun buu u dhiiqaystay.
Laakiinse dee Wuu adduunyadii oo dhan baa waswisay. Waxa la yidhi war miyuu sirkhaansanaa? War qof caadi ila waxaa kama yimaadeene, miyuu sirkhaansanaa? Ila nin yidhi hooyaday baa ila waa hooyadii waxaanu ka hadlayaa.
Waa hooyadii abta.
Waa waxa aad imika waxa aad ka gubanayso oo ka sii xun weeye.
Waa khalad weeye niyo. Ninkani wuxuu sameeyey waxaan dee bini'aadan ku hadal, af boqortooyo may ahayn.
Af waxa weeyaan dee oday salaadiinta ka mida muu ahayn. Ninkani waxa weeye dhalinyaro badan oo taageerto haystaayo Soomaali oo dhan balahoo magaranaysa dee cid waliba taageero way leedahay, qofku wuxuu doonaba ahaaday. Marka waxa weeyaan inuu sidaa u hadlo qalad bay ku ahayd. Naaskaa qabanaya, waalid baa loo yahay, abtigaa loo ahaa, abeertiibu ninkani caayay. Markaa waxa ka biixi oo aanu ubad qabin oo maqajaan ku sheegay oo saqajaanka ka sii fog ayaa ku sugayahay. Liintana uu dhadhaminayaa hadduu soo galo run ama adigu ama aaminina ama aaminina. Wax kasta hadduu ninkaas sii yidhaahdo imika.
Koran ma daynaye, koran ma daynayaade.
Soonkii leexsanaa ma daynaya.
Haa, koran ma daynaya abti, waa la kacaya.
Gacanta duubay, haa. Markaa isu malow ila seeg riya seeg buu noqday.
Haa wallahi abti.
Xamar wuu caayey, Jabuuti wuu caayey, Muuse maqajaan buu ku sheegay. Muuse weligii ma ilaawo.
Ma ilaawe.
Wax macquula ma aha. Waxa weeye qoladii afyaashii ee geeliisu dhex taagnaa dee maanta garaajaaca geeli waa u banaanaaday. Waxa weeye ama xaal buu kaga qaadaya ama uu dareersanaya.
Sax.
Dhowr kunoo neef baa u daaqaya, eeryadaa isaga daaqayey oo bilaa xuduud ahaa oo dhulbaanta iska soo dhex daaqayey. Caligerigii buu daandaansaday Cabdimadoobe. Marka waxa weeye dee meeshaad geli lahayd
Aday kuu taalla.
Aday kuu taallaa.
Gashiyo godobtoona male, ogaada.
Si xun baad u dhiiqaysatay. Haa, waxa weeye nin daloo sandalada oo madaxa oo abtigaaya ayaa waxaa kula hadashay, suurtagal may ahayn. Xitaa garaad Jaamac xitaa isagu gacan kol ha ku kaxeeye, uu yar asturaa, waxbu yar asturaa.
Haa, nigiskii way xidhnay, nigis bay xidhnay.
Mu taagan mu odhan waa isaaq si toosa uma odhan. Dad inaga nasabadiyo yar buu yidhi oo dee arrinkaana waa arrin gefa bu ahaa, waa ognahay. Haddii uuna cid u soo jawaabeenna garaajaaca waxa weeye waa arrinkaa waa kiis buu ku noqon lahaa, soo moog.
Waa run.
Ninkan baa dhiiqaystay.
Dhiiqaystay.
Boqor Buurmadow baa dhiiqaystay. Marka dee bal way neegi waa qaade, waa sida sidaasoo kale xun looga xaadxaadhasi.
No, no, no.
Abtigaada garac ku sheegaysaa.
Inaa lillahi wa hooyadii de hooyadii abti maya, wax kale ninkani uma socon. Wuxuu doonayey inuu idinka isku kiin diro oo hooyadii caydaan Jaamac Siyaad.
Haa, oo madaxa la isla gala dee.
Oo dabadeeto abtiyaashii iyo ilmaabtiyadii iyo de kuwa eedada u ahayd ay soo dareeraan. Wax kale ninkan uma socon, wax kale Dhulbahante umuu gelin, inuu isku dhufto oo hooyadii la galay ayuunbu doonaya. Anigu ila waan aqaane, waa inaad horta
Waxaa ka daran ba gabadhaydu caayay, reerkoodii baanu ka amaan helay.
Haa, wuxuu doonaya in la yidhahdo isu tuur, eegabtiyow, in la yidhahdo isu tuuro caligariga iyo waxa joogaana intay soo kacaan Buur Madow hooyadii ku galgashaan. Laakiinse waa nin la garanayo dee, niman hore oo Dhulbaanta oo ka hadlayna yaa de dilkaasay ku xukumeen.
Waa me waa de waa waxyaabaha dee aynu dhaqanka u leenahay in la isku dilaabay ahayd arrinkan uu ku hadlay.
Ey ey keena wey.
Innaga dhaqankeenna abaa inaynu isku laynaba haddii waxaan oo kale lagu hadlo.
Ey weeyaan abti, ey.
Haa, markaasuu wuxuu galay road show buu galay caadiya. Hadda waxaa lai sheegaya in Addis Ababa laga raadinayaba oo Caligeri ka raadinaya.
Dee sowma halkaasay ka taagan yihiin, soo ma aqaan.
Ilaahay buu yidhi, wallahi mid saax musaa ila soo hadlay oo igu yidhi orodagii waa la raadinayaa oo hodheeladii baa laga baarayaa.
Wakaa.
Marka waxa weeye waa khatar, khatar weeye arrimahaas oo kale xagga dumarka lama gala iyo caarka.
No, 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 wayna gumeed weeyaan abti.
Nin waxa wuxu noqonaya maaha. Waxa weeye ninka la yidhaha maaragtay Garaajaan oo waxa weeye dee waa kaa dee hal mar buu duulay moogto. Markaa nin magaca lahoo ma garanaysaa sharaf iyo karaamo ummad intaa tira lee ku dhex leh.
Iyo nin dabadmeera, iyo nin dabadmeera.
Iyo nin dabadmeer ahaa nin
Oo gurigiisii Sacad Yoonis baa haysta, soo ma ogid?
Ka
Markii uu isku diray bay dee markii dagaaladii uu ka qaxay eriyadii lewa meeluu doonaya inuu qabsaday ahayd.
Habee khalaas wuxuu yaalaan kolley markuu yimaadana waa wuu xidhayaa Muuse wuu xidhayaa. Waxa weeye waa qaade dhinac walba wuu sheegay meeshu aakhiraya isagay isugu jirtaa, isagay ku taallaa ya.
Wakaa.
Shaygaa ka dhiibatid halkaa mar labaad baan ku celinayaa. Waxaasoo kale odayaasha waa looga fiican yahay.
Iska daaya maaragtay reerahana caayaysaan.
Waa la doogi ayaan la dacaroon, waa la doogi. Nin wuxuu yidhi nin waliba sidii abtee, wuxuu yidhi nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Nin waliba wuxuu yidhi unbaa hor yaalla. Nin waliba sidii uu galay.
Before iyo after ta.
Nin waliba sidii uu galay. Imika waa la soo gelinaya isagoo idin ammaanaya, isagoo garajaamac ammaanaya iyo isagoo garajaamac waxaan ku sheegaya haddaa la soo gelinaya.
Abtiyow, abtiyow, iyo waa garac baa laysoo dhinac dhigaya.
Boka.
Waa before iyo after tii ugu waalaydba.
Waa la yaab.
Marka niyo boqorku waa dhex waxa weeye isku dhex yaacay niyo marka horeba iska shactiroolo ahaa.
Maya.
Meelahaasuu
Maya adeer, khamri abti, khamrigii buu bartay.
Waxba ka caadi mu ahayn.
60 jir buu ku bahaloobay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ya, 60 jir buu toobadii kaga baxay.
Garaad Jaamacna waxaan leeyahay mar dambe ha usoo jawaabi ninkaa, hala la soo sheekaysan. Ninkani waa cidna ma matelo habar jeclaa.
Cidna ma matelo, abti.
Sida alla cidu boqor u yahay lama yaqaan.
Wallay ka toobille.
Boqorday toona. Marka inaad usoo fadhiisato hadda habeen xalayto ereygii baa waxay iga soo noqday bidha uu jawaabay Garaad Jaamac.
Haye.
Dee may ahayn nimankaas suuqyada kale oo madaxa ku socday, garaadada kale madaxa ku socday u jooji raggaasi ha u jawaabay.
Inna lillahi. Waa gartay.
Yaba alla soo sheekaysan weliba ninka dheer zaidka ninka usoo dir ninka
Haye.
Marka abti aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, abti.
Qoladii wadanina Gabilay bay basas ku timi baa lalahaa.
Yaa.
Gabilay bay basas ku yimaadeen, basas.
Waa gartay.
So meeshan Gabilaydaa nimanka waxba uma yaalaan wey, inagu mayna waalayaanba.
Sax.
Dee waa ti lasoo dhigay iyagoo dhowr iyo toban bas Gabile keenay. Dadkii kaga daadinaya.
Waa gartay. Waaye.
Marka waxa weeye garan mayno meelay waa quudaa jira qoryo gurada doorasha ma soo socotee.
Haye, ma jirto abti doorashe.
U qasaya abti. Ayaa aad baan
Aad baad u mahadsantahay, abti. Garaadkan haddaba soo qabanayaa. Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadka sharafta leh ee qolka ku jira iyo suldaanka oo runtii nin sharaf la ah, Ilaahay ku sharfo, oo mar walba wanaagga ummadda Soomaaliyeed jecel. Haddaan ka hadlo arrintii Buurmadow iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, horta marka waad Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Dadka waxaa horta u sharaf badan qofka ugu cibaadada badan. Ilahay wuxuu yidhi: "Waxaan idinka dhigay shucuub iyo qabaa'ilo." Shucuubtu waa dad isku jira oo kala duduwan oo kala qoomiyadoo kala midabahoo Baantuuga Afrikaanka timaha adag lahoo, Carab lahoo, cadaan lahoo, Hindi lahoo, Soomaali lahoo, Ummadtaa isugu qasan baa shucuub la yidhahdaa. Qabaa'ilna waa qabaa'ilka lagu abtirsadee nasabiyadda ah inta daabaha ka bilowdo aad wadayso. Marka Ilaahay wuxuu waxaan ka dhigay qabaa'ilo iyo shucuub kala duwan litacaarafu, sidaas u garataan. Ina akramakum, waxaa idinku karaama badan, cindallahi, Ilaahay agtiisa, atqaakum, ka idinku cabsida badan. Nasabiyaddu iyo sharaftu horta halkaasay taallaa, cabsida Ilaahay waa midka koowaad. Qofku hadduu cabsida Ilaahay ka fogaado oo dhibaato iyo dhiig dad u bareero, markaa wuxuu gelayaa baab kaluu gelayaa, baab xun buu gelayaa oo cadaabnimo. Taas waa mid. Midda labaad, Ilahay wuxuu yidhi: tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Dadku yaana isku kaalmaysan waxa xun iyo dhibaatada iyo cadaawadda iyo nacaybka ha isku kaalmaysanina. Tacaawanu cala albiri wataqwa, isku kaalmaysta samafalka iyo wanaagga iyo wanaag dhexdiina inaad dhigtaan iyo cabsida Ilaahay. Biri waa wanaag inaad dad kale dhex dhigo, taqwa iyo cabsida Ilaahay. Marka waxa weeye waxa meesha yaallaa dagaalaa meesha ka dhacay aan ku salaysnayn diin, fawda ah, Qasa, dadlayna, dhiigbanaysiya, dhuldumin ah. Waxa horta colaa hadalladan keenaya iyo qayladan iyo buuqan saldhigga waxaa la raadiyaa maxaa waxan keenaya, maxaa kuleelka keenaya, maxaa hadalla qalafsan in la isku yidhahda keenaya. Waxa weeye waa marka dulmi uu meesha soo galo ayay dadku kala tagaan. Waa ta la yidhahdaa ha isulminina, ha isu dhabar jeedinina, ha isxasdina, si aan quluubtiinnu u kala tegin oo markaa dhexdiinna cadaawad iyo nacayb uga beermin oo aydan u fashilmin. Fatafshaluu watadhaba riixukum, aanay saanay wanaagiinnii iyo walaalnimadiinnii iyo isjacaylkiinnii meesha uga bixin. Ha isu dhabar jeedinina oo ha isxasdina oo ha isxamanina oo ha is dhexdiinna dhibaataha ka shaqaynina. Marka dhibka laga shaqeeyo ee dhibasha timaado ayaa waxaa yimaada waxaan hadda nimanka waaweyn ku wada hadlayaan iyo luuqadan iyo dadkii dadka u ahaa, macnaha hoggaanku ee dadka isu keeni lahaa, in la wada hadlo, saa loo wada hadlo foosha xun horta waxaasaa keenaya. Waa mid taas, intaasa kaga gudbaya. Ta kale, Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin yar, 70aadkii ilaa 80aadkii buu dhashay. Buurmado wuxuu yidhi hawshan waxay dhacday markii garaadka aabihii xorriyadda doonayay Ingiriiska ku maqnaaye uusan waktiga hayn. Xilligaasuna 50aadkii bay ahayd. 50aadkiina hooyadiisba ninkan lama qabin, isaguna wuxuu dhashay 70aadkii. 70aadkiina waa markii kacaanku dalka qabsaday oo Garaad Cali xabsi iyo siyaasad iyo wax noocaas ku mashquulsanaa. Ma ahayn nin ama Ingiriis la macaamilayey ama political markaa involver ku ahaa ma ahayn. Oo debeen buu ku sheegay timeka uu sheegay iyo timeka ninkani dhashay baa waxaa u dhexeeya ugu yaraan 20 sano. Waynu dhaqaan marka dee Buur Mudow cidda isqabsadaan wuu caayaa, caadi buu caayaa. Muusuu caaya oo yiri shaqajaan wuu dhaafay oo wuxuu magac buu bixiya maqajaan buu yiri, maqajaan wax noocaasna buu noqday buu yidhi, maqajaan buu ku yidhi. Isagoo shir ka hadlaya Isaaqa dhexdiisaa buu yidhi qolada Habaryoos annaga way naga baqaan buu yidhi, oo idinka hadee Habara walay sibay idinku soo orordayaan buu yidhi. Waana shir hadda ummadii oo dhami tuban tahay oo ummadii oo dhami tuban tahay. Marka anigu waxaan qabaa midhanimaan cunin ma qabtaan. Garaad Jaamac Garaad Cali beesha Isaaq hadduu neceb yahay ama colaad gaara u hayo, dee markii la isdilay ee oog la marayey gaarigiisa kuma gooyeen ciidamada hadduu doonayo dulmi iyo dhibaato iyo inuu dadkaa dhibaateeyo. Midda kale wuxuu sheegay inay awowayaashiiba yihiinba oo isagaaba sheegtayba inay Habaryonisoo Muuse Carra dhaleen, isagaa afkiisa ka sheegtay. Waxaa meesha yaalla waxa weeye wargaraadku tusaale markuu lahaa gala dagaalka, shir baa socday 33 nin oo Dhulbahantaa iyo 100 iyo meelaha intaasoo caaqil iyo garaadadaa shir u socday lagaga hadlayay mustaqbalka Dhulbahante 6dii bishii January inay ahayd baa filaya, 6dii February ma garanayo waxay ahayd. Magaalada ciidama baa ku wareegsanaa. Shirkii oo aan lagu dhawaaqaya markaa oo go'aamadii markaa la rabo in lagu dhawaaqo ayaa xabadii lagu bilaabay.
Waa run.
Garaad Saleebaan wiilkiisa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisa xabadda ku socotay. Kelmadda markuu leeyahay wuxuu leeyahay walaalihiin oo halkaa lagu laynayo inaad daawataan, ninka daawanaya waa fulay. Marka nin garab taagan baa gala dagaalka, markaasuu yidhi dagaalka gala.
Ha, waa run.
Xabaduna way ku socotaa. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisa xabadda ku socotaa, isaabkiisi baa la laynaya. Garaad kale oo isaguna aanan hadda xusuusnayn ku ahaabaa isagana la laynaya. Laba garaad oo Dhulbahantaabaa xabadda ku socotaa markaa.
Waa garta.
Waxaan la yaabanaya marka qofka la yaaban markuu leeyahay gala dagaalka ee la laynayo Dhulbahantihii ee carruurtoodii la laynayo ee dashiike lala dhacayo iyagoo dhagax tuuraya oo dhagax wata oo mudaharaadayo dumar iyo caruura oo waraf tuuraya, dhashiike lala dhacayo, 27 one day la dilay.
Iyo waraf, iyo waraf. Nacam.
Qofka xusila baa la yaabanaya. Qofka iyadoo la laynayo oo maalin walba ay leeyihiin war yaa la laynaya laleeyahay idinkaa islaaye isweydiiya, oo dulmi la tarxiilaya dadkii reer koonfureedka laleeyahay kuwana idin laynayo, marba weji loo saarayo, marba weji loo saarayo, dadkii laynaya inta la dabagalay xeryihii ay galeen la diiday in laga soo saaro.
Nacam.
Dadkana dad si systematiga loo laynaya bay ahaayeen, dad si dulmiga loo laynaya bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen madaxa loo soo duubanayo. Hadda hal saacad ma baxsan karo, hal one hour ma baxsan karo qofka wax dilaa. Ta kale dadku waxay ku leeyihin waanu naqaanay habeenka dadka la laynayo magaalada ciidan fara badan fara badan fara badan inta la soo geliyo
Ayaa lagu soo dayn jiray. Ayaa la soo dayn jiray. Lagu soo
oo waddo walba streetkiisa la laay la xidho baa la yidhahdaa taloo caawa yaa dhimanaya.
Wallah.
Markaasa stationka hortiisii qofkii saa stationka hortiisa marayo booliisku saa u daawanayo baa la dilaa. Nimankii dilaana madaxay duubtaa way tagaan. Investigation badan baa la sameeyey. Dadka la eedeynaya xeradii Cali Barra xukumay baa ka la leeyahay intay galeen bay diideen inay soo saaraan. Ninkii Jaamac Siyaad ee xabaddu ka bilaabatay ee dagaalku habeenkii uu aadka u cuslaayay magaalada dhexdeeda uu ka bilowday ina Jabuutaawi uu galay, waa dhaawac buu ahaa, waa la diiday in la qaado. 3 saacadood buu nafaxayay, niman baa ku dulqayilaya. Marka ihaanooyinka noocaasa iyo khaladaadka noocaasa marka laysku sameeyo, marka wixii lagu heshiiyey ee Siilaanyo iyo ay ku heshiiyeen Alkhariif aad dasibinka ku darto oo aad tirahdo waxba kama jiraan.
Ahey. Oo la yidhahdo waa tuugo hudheeladii buu wareegaalaysanaya taqliid.
U wareegaalaysto wareegaalaysto walaagso 10 sano meel walba xaflad lagu qabanayo uu leeyahay war aynu wada hadalno, dastuurka aan furano, wax wada yeelano. Oo anigu waxaad adigu leedahay oo marti kuugu noqon maya, wax wada yeelana laga diido. Qof kale meesha waad ku jirteen oo ka mid baad ahaydeen. Ciise iyo Gadabiirsay iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gabooye hadday isu yimaadaan mooshin ma keeni karaan, ma buuxin karaan, ma buuxin karaan quorumka ma buuxin karaan.
Walle waa Walle waa run.
Waa 12na labiyo wax noocaasa weye, ma buuxin karaan quorumka.
Dee 62 baa iyaga, 62 baa annaga.
Waka.
Wuxuuna waa 82. Ma 20 baa markaa meesha lagu soo oogi karaa?
Dee ma keeni karaan. Midda kale, Muuse Biixi oo madaxweynihiia, inaadirkii oo taliyihii ciidanka ah, laba taliye sare oo laba kanana oo Bootaan iyo Cali Barra ah, wasiirka arrimaha gudaha,
Kii bilayska, kii bilayska.
Wixii oo dhan oo hal jifa oo dagaalamaysa. Dad kale dagaalkan qabiil maaha. War dagaalkan anagu qabiil baanu aragnaa.
Oo qabiil
Uma aragno dagaal dhexdhexaada, waayo dadka dee xukumaya kulli isku jifi bay ahaayeen. Isku qolay ahaayeen. Dadka la leeyahay qolo kalay ahaayeen.
Waa run.
Marka maanta ma jirto dad Dhulbahantaa ama Daarooda oo ku socda ama dhiigoodu u socdo oo dad Isaaqa inay soo laayaan ama Habar Jecla la soo dagaalamaan ma jirto haba yaraatee.
Waa run.
Meel maanta Habar Jecla degan tahay oo Dhulbahanta duulaan ku yahay ma jirto.
Waa run.
Yaa duulaana maanta?
Annaga.
Yaa xuduud ka sheekaynaya? Yaa Ingiriis ka sheekaynaya? Yaa dhulbaa naga maqan leh? Yaa weerara? Badaarood iyo Harti iyo Dhulbahantaa weerara mise Isaaq baa weerara?
Isaaq baa weerar.
Su-aashu waa taa, su-aashu waa taa. Marka garaadku meeshuu leeyahay waa layna damaacinayaa oo dad inaga nasabayad Liita miyuu yidhi mise inaga nasabad yar?
No, liita mu odhan. No, mu odhan liita.
Inaga nasabiyad yar miyuu yidhi? Marka inay ina damaaciyaan ma aha.
Inaga egeg.
Waxa meesha waxa yaalla waxa weeye, war maadaa lagu damaacinayaa oo Burcaa loo socdaa oo Hargeysaa loo socdaa oo Berberaa loo socdaa oo caruurtaadii iyo maasadaadii iyo guryahaagii baa weerar lagu yahay, mise adaa weerara?
Anaa weerar horta.
Haddaad weerar tahay oo adigu dulmiga iska qaban weydo oo khaladka iska qaban weydo oo gefka iska qaban weydo oo qof islaam oo dhiiggiisa kun jeer ku abiyado ku war Allah hadduu alla dhiiggaagu xaaraan buu leeyahay idaa oo ku abiye ku abiye ku abiye aad dayn weydo, ma nasabaad markaa tahay? Bal adigu sheeg waxaa tahay qof muslima oo aan dhiiggiisa kuu banaanayn oo ku abiyey ku abiyey ku abiyey. Markaa adigu dhiiggiisa banaysato ee laguu taagi waayo oo kii madaxda u ahaa garaadadoodii oo dhan iyo isimadoodii oo dhan iyo 33-kii guddigooda ah go'aankay gaadheen aad tahda waxba kama jiraan, oo Ingiriiska oo adoon ku adoonsanayo, Soomaali adoonsanayo, waddankeena qaybqaybiyo, maantana dhibkii lagu wadaa aad leedahay baa xuduud ii sameeyey, ee aad xuduuddaas ku abtirsanaysa aad leedahay anaana xuduuddaas aan leeyahay, adeer waa khalad wey, waa dulmi, waa khalad, waa gardarro. Waxaan qabnaa marka taasuna in laga waantoobo oo wax aan guul laga gaadhayn oo uun geerida Soomaalida isku sii badinaya, wax guul aadan ka gaadhaynin oo aadan maanta taaka dhula aanu Muuse naga qaadi karaynin, waxa waxaynuusan waqti isaga lumin, dadkana isku tirin oo isku dirin oo isku sii dirin ayaan iyadana ku wareereynaa. Arrinta kale ee ah garaadka wuxuu yidhi laa yaa Isaaq, wuxuu ka hadlayey xuduudda ayuu ka hadlayey, kelmadda xuduudda buu ka hadlayey.
Taanaanaba ku fahansiinayo markii aynu xornimada qaadanee Ingiriiskiiyo waxaas aynu xaggaa u soconnay, waa ragga lahaa aabihii Ilaahay u naxariistee war inaga daaye ayay ku laadii ay yidhaahdeen ayuu yidhi. Maantana waa eeg, aabbahay wuxuu yidhi laayaa garaad baad tidhaahdeen, maanta anaa taagan.
Wuxuu yidhi haddaan shalay markii aynu koonfur raacayna awoobay uu yidhi, aabbahay uu yidhi buu yidhi waraynu 6 bilood sugno aad tahdeen laa garaad, anna maanta in Soomaali kala go'do anaa Laa yeesha.
Wakaa. Wakaa wakaa.
Marka waxa weeye xaq buu leeyahay inuu qofku dhulkiisa ka taliyo. Anigu waxaan qabaa fikrad ahaan, waxaan qabaa dadka Isaaqu hadday go'aansadaan masiirkooda inay Soomaali ka go'aan oo iyagu ay ku go'aansadaan dhulkooda, iyagoon Ciisana mushkilad ku hayn, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Bedebersana dhib ku hayn, oo dhul nin kala damaacinan, hadday iyagu yidhahdaan dhulka iyaga mustaqbalka iyaga wuxuu noogu jiraa oo ay noogu badinaysaa inaanu la go'no dowlad noqono, Isaaq dhulkiisu dowlado badan buu ka dalweyn. Kuwait buu ka dalweyn yahay, Abudabay buu ka dalweyn yahay, Baxrayn buu ka dalweyn yahay, Jabuuti buu Habar Jeclaa Jabuuti ka dalweyn, iska daa Isaaq kale. Wuxuu ka dalweyn yahay Swaziland oo South Africa ku dhex jirta. Dhulkooda way ka talin karaan, xaq bay u leeyihiin intay iyagu leeyihiin. Hadday yidhahdaan annagu Soomaaliya haddaanu gallo dhib baanu la kulmayna oo waxay dantu noogu jirtaa inaanu ka go'no, anigu waxaan qabaa in cod laga qaado oo la yidhahdo war Isaaqoo miyaad go'aysaan? Haa, codkaa gala, qaata dhulkeeda. Laakiin markuu yidhaahdo Dhulbahanta igu jiro oo Warsangeli baa igu jiro oo Ciisa igu jiro oo Gadabiirse baa igu jira, dee musbaarkaa isku fogeysa. Anigu inaan go'o ma rabo, inaan Soomaaliya ka go'o ma rabo, inaan Etoobiya meel cidla usoo fadhiista ma rabo, inaan waddan yaroo tamar yar noqdo ma rabo. Marka in adeer adoo nabad qaba oo caafimaad qaba haddaad go'ayso, Dee go aday ku taala, dhulkaaga ka tasho, go'aan ka gaara idinkoo aan caatifadaysnayn.
Aday ku taala.
Dhulkiina ha bixinina, dhulkiina Etoobiya ha siinina, tashada, beelahaan meel fadhiista. Haddaad markaa go'aansataan Soomaali inaad ka maarantaan oo nacdeen, nin kale ha isku xakamayn. Waxaan qabnaa marka inaan iyaguna cid kale aanay markaa iyaguna aanay damcin inay mataqaanaa oo aanay de kana xoog badnayn kana tiro badnayn inay khasbaan. Waa dhibaato oo markaa hadhow ay ku doodaan Soomaali baana neceb Jabuuti. Bal adigu dadkule Sooma waxaana neceb Daarood oo waxaana neceb Hawiye oo waxaana neceb Jabuuti oo waxaana neceb ummadii oo dhan oo waxaana neceb Turki oo waxaana neceb Qatar.
Maxay tahay waxa dhaqankan muxuu yahay? War cidi kuma nabca. Adigu waxa aad leedahay, Suldaan Dubad wuxuu leeyahay qolkiisa hadda oo fadhiyuu leeyahay, anna qol baa leeyahay. Hadduu qolkiisa aan ugu tago oo ku damaaciyo, anaa ka gardaran.
Waa run wallah.
Hadduu aniga qolkayga soo galo igu damaaciyo iyo carruurteeda iyo xaaskayga iyo reerkaygana, dee isaga iga gardaran. Marka anigu waxaan qabaa dadkaasna in maadaama majoritigoodii ay ku dagaalamayaan iloba ilow Soomaali ma rabno, wax ka go'ayna, in ikhtiyaar loo siiyo, xorriyad loo siiyo, iyana aanay cid kale damaaciyin oo damaaci beena iyo riwaayad iyo Ingiriis dhul ma bixiyo oo garaadkaa wuxuu berigii hore yidhi, war Ingiriisku idinmana mana idan qabin, idinmana qabin buu yidhi, mana idinmana dhalina, see u dhaxasheen buu dhulkan? See uga dhaxasheen?
Walle waa cajaayib.
Marka anigu waxay ila tahay dadkii weli miyirka qabay ee caafimaadka qabay baan imaan, hadalladan ayaan loo fiirsanin. Nasabiyaduna waxay ku jirtaa cibaadada Ilaahay. Aayaddii hore aan idiin sheegay, jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qof walba sidaad jannadaadii u hagaajisan lahayd ee cadaab uga badbaadi lahayd falowgeed gal.
aday ku taal
Waxaan la qabaa ninkii Ciise inaad soo celiso wasiirka arrimaha dibadda Suldaan Dubadow oo aad gabadhii halkan ka hadli jirtay ee Ogaadeen ku soo celiso idaacadda, haddaana dee iyadu iskeed u nicin oo iskeed uga tegin, oo platformkii iyo ay ku lahayd meeshan aad u soo celiso. Qolkao dhanna waa salaamaya, dadkao dhanna waa salaamaya, dadkaa kalena waxaan siinayaa wakti. Marka anigu saasay ila tahay in dadkaasina Isaaquna ay dhulkoodaas xor u yihiin, iyaguna aanay cid kala dhibaatayn. Waxa dhibkan keenaya waa dagaalada iyo damaaciga iyo afxumada. Waxa keenaya ee ummadda isku dilaya waa damaaciga iyo dagaalada iyo wareerka iyo isdilkaa wey. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantah. Waayahay. Bal markaa maxaad odhan lahayd? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaanu odhan gala dagaalka, dadkaagii oo la laynayo, dadkaagii oo la laynayo, maxaad odhan lahayd? Maseexseexda, maseexseexdaad odhan lahayd. Marka ereyganina wakaa inoo macneeyey